Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlayo. Marka hore aan soo qaadana ciyaara shirka jaraa'id ay qabteen macallimiinta Hansi Flick iyo Xabi Alonso, ayadoo Axadda El Clasico iska hor imaan doonaan Barcelona iyo Real Madrid Super Cup Spanishka. Sidoo kaleetana waa kulan xiiso badan. Marka hore gudaha garoonka imaadan si dhaqanka uu yahay, ayagoo dabcan labadii koob lasoo dhexdhigay, sidoo kale funaanadaha haayaan meeshay dabcan ku isku salaameen, waa la kala tegay. Kadib macalin walbaba shir jaraa'id u qabtay. Markaan ku bilaabno Xabi Alonso shirka jaraa'id u qabto, waxaa laga weydiiyey Kylian Mbappe, maadaama Mbappe uu kasoo hormaray dhaawaciisa, safar uu soo galay oo dhankaas Sacuudi Carabiga u imaaday. Wuxuu dhahay macalinka tababaro maantana la sameynaa, beriyaan eegaynaa. Wuxuu dhahay kadib waxaan fiirin doonaa xaaladiisa, haddii uu shaxda kuwa soo geli karo iyo haddii uu bedel kusoo galo. Laakiin wuxuu dhahay Mbappe waa fit, wuxuuna diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Haddii uusan caafimaad qabin, wuxuu dhahay safarkan dheer intuu soo galo xaaladiisa halis lama gelin lahayn, sida uu macalinka dhawaajiyo. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey Xabi Alonso Vini iyo dabcan markii la eego baryahan iyo jabka uu dhexda kaga jiro iyo gool la-aanta iyo waxaasoo dhan, wuxuu dhahay way dhammaan doonaan. Waxaan rabaa, uu dhahay, Vinicius oo dhoola cadeynaya beri inaan gudaha garoon ku arko. Sidoo kaleetana xasuusnaadu dhahay taariikhda Madrid waa taqaana, ciyaaryahankan ciyaaraha fiinaaladu dhahay kaalintiisa uu qaataa, finaal markay tahay kooxda uu caawiya. Marka waxaan rajeynaya, uu dhahay, goolasha muddo 18 kulan ka badan waa umalaynayaa uusan shabaqa gaarin tan iyo bishii 4ta Octoobar inuu soo ilaan doono, oo wuxuu dhahay gool dhalin doono ama goolal caawin doono. Adii anyhow, wuxuu dhahay ciyaaryahankiisa garab istaag. Waxaa ii muuqato, dhahay, Vini oo hadda naga farxin doono, asigana farxi doono, sababta dhoola cadoontiisa waa noo muhiim, uu dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay Barcelona waxaan ka warqabnaa Pedri iyo Lamine Yamal waa labada ugu halista badan, maxaa ku qorshe ah? Macalinku wuxuu dhahay Barcelona waxay haystaan great players, ciyaartooy weyn, uu dhahay. Qorshaha aan u diyaar garooweyn waxaa waa dabcan si dhammaystiran inaan uga hortagno halista Barcelona ee shakhsi inaan dabcan diiradda saarno, gudaha garoonka uma galan, uu ka dhawaajiyay Xabi Alonso. Midda kalena wuxuu dhahay dhammaan xidigaha Barcelona kulli waa wada halis, uu dhahay. Marka waxaan u baahannahay 100% juhdi inaan bixino si aan kulankan u guuleysano. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dabcan rajada kooxda Real Madrid. Wuxuu rajadeena aad u wanaagsan tahay, beri waa finaal kale iyo koob kale, wuxuu dhahay madasha haddaan koobka qaadno, wuxuu dhahay waxay ka dhiganta, uu dhahay, in dabcan xilli ciyaareedkan uu sare usii kacay. Haddii nagala qaadan, wuxuu dhahay, xilli ciyaareedka ma aysan dhammaanin, uu dhahay, sababta waxaa sii hare tartamo kale aan ku guuleysan karno, sida uu macalin Xabi Alonso uu leeyahay. Marka Alonso saaxiib isku kalsoon yahay. Kolley waxaan suganaa waxay tahay dabcan Axadda iyo finaalkan labadan kooxood wax dhexmari doono, laakiin waa El Clasico, dab iyo holac eh, qof kastana uu rabo inuu mas'uuliyadiisa qaato beri. Marka Alonso tiimku soo xulay hadduu koobkan qaadi doono, let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Dhinaca Hansi Flick haddii aan soo qaadano, waxa wax laga weydiiyey Lamine Yamal. Wuxuu dhahay waa fit dhammaan ciyaartoyda kooxda, qof, wuxuu dhahay, problem qabo ma jirto. Marka waxaa leeyahay shaxdaasee noqon doontaa, sababtoo ciyaartii Athletic Bilbao surprise uu sameeyey. Waxaan ka warqabnaa Rashford uu fariisiyay, Yamal fit ma uusan ahayn, Roony Bardghji iyo Fermin Lopez iyo Ferran Torres iyo Raphinha waxba uu kusoo bilaabay. Beri waxaa la shaxdaasee noqon doontaa. Ilaa hadda wuxuu dhahay go'aan maana ka gaarin shaxda sida ay noqon doonto, laakiin ciyaartoyda ku habboon ideally kulankan ayaan dheelsiin doonaa, sida uu macalinkan ee Jarmalka ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa la dhahay ka waran koobkan finaalka Real Madrid la ciyaaraysiin, maxaa juhdi noocay bixinaysiin? Wuxuu dhahay finaal waa finaal, u dhahay, ama Real la ciyaar ama cid kale ku joogta, final waa final. Hadafka loo ciyaaran waxay tahay inay guuleysto, dheh, mana kusii jirto, dheh, markuu kulanka El Clasico uu yahay, waana xaqiiqo. Sidoo kale waxaa la dhahay Kylian Mbappe imaada, maxaa kaaga qorshe ee sababta Mbappe halistuu lee waa ogtihiin. Wuxuu dhahay xasuusnaada sanadka hore ilaa hadda meeqa El Clasico nagala badsooda, hal mar le Soomaan ha, inta kale soo anaga ma badin haa. Halista ii sheegaysa maxay towdhay? Mbappe wuxuu dhahay ciyaaryahan weyn, inuu kooxdan halis ku yahay lama diidano, laakiin shakhsi wax ma go'aamiye, as a team koox aana loo badiya. Marka haddii Real naga fiican yihiin waa naga badin karnaan, uu dhahay. Haddaan anaga koox aan ka fiicannaane waa ka badin jirna, laakiin hal shakhsiya ciyaarta go'aaminaya, wuxuu dhahay, aniga waa diidana, uu dhahay, sida uu sheegay. Waxaa la bishii October kooxdaadi waa laga badiyey, maxaa cashar ka baratay? Wuxuu dhahay no problem, anigaba, wuxuu dhahay, intaasoo kulana xilli ciyaareedka hore ka badiyey, sanad ka hor waqtigaana kale Super Cupkan ka qaado, dhahay, waxaan rabnaa inaan guuleysano, dhahay. Marka wuxuu leeyahay diyaar niyadjabkii October waa iska ilownin. Caadiyan wuxuu dhahay meeshaan waxaa dhaqanka labadan kooxood wuxuu yahay, dhahay, in dabcan naadi walba juhdi ay bixiso, lawada dagaalamo, tartana meesha yaal, kadib kooxda fiican guuleysanayso. Waxaan rajeynaya, uu dhahay, beri in anaga fiicnana 100% koobkana aan qaadno. Waxaa la ciyaartii semifinalka sida u ciyaarteen Barcelona laga warqabay, 5-0 ku badisan, waxaa tihiin favorite, soo lama dhihi karo easy win idin muuqato. Wuxuu dhahay taas wax ka jira male. Xabi Alonso iyo kooxdiisa, wuxuu dhahay, waa naadi adag, uu dhahay, focus waxaan bixinaa juhdi aan innaba caadiyan, sababta wuxuu dhahay ciyaarta waa finaal 100%. Wuxuu dhahay Real waxaan hubaa, uu dhahay, inay nala ciyaari doonto kubad adag. Marka semifinal shan gool ku badan koobkana siinaysin, media idinkama yeelan, oo dhan. Waayahay, waxaa la leeyahay rigoorooyin practice ma ku sameynaysin, maadaama ciyaarta laga yaabo beri in extra time lisla aado? Macalin Flick wuxuu dhahay normally maalin walba markaan tababarka dhameynaba ciyaartoyda, wuxuu dhahay, rigoorada waa penalty, waa practice aan ku sameynaa, ama aan ciyaarna final Ama horyaal aan ciyaarno, rigoorada wuxuu dhahay tababarkeena qayb ka tahu wax hadda gooni oo mindhaa warihii meesha joogaa soo arka umalay ciyaartoyda Barcelona ee tababarka rigoora tuutuuranaya. Markaasaa la dhahay Real maa ka cabsana inay kugu adkeyso kula gaarto 90 minute kadib rigoora la aado. Maalin walba anaga rigoorada, wuxuu dhahay, jadwalkeena qayb ka towdhe si ciyaartooyda nin walba u xasuusto, dhahay, mas-uuliyadiisa iyo kaalinta uu qaadan doono. Marka aragtidiina ka dhiib, saaxiibal, arrimahaas ugu muhiimsan Hansi Flick asigana ka hadla aan soo koobaynay. Beri iyo waxay noqon doontaa ciyaar kaleeto adag El Clasico ah. Kooxdan Gavi iyo Christensen iyo Ter Stegen raggaasa ka maqan, laakiin waxaa waaye hadday Barcelona guuleystaan, ciyaartoyda maqan in loo badiyay ay kamid tahay, sababto ee kooxda waa one team. Marka inay guuleystaan ay rabaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa FA Cup wuu soo laabtay, daraamadiisana wuu la soo laabtay. Jimcadii haddii Nottingham Forest ay reebta kooxda Wrexham oo Championship ka ciyaarto, galabta ugu darneed. Weliba taariikh waxaa dhacday oo aan dhicin tan iyo 1908 miya, boqol iyo xoogaa sano, 120 sano ka hor ugu dambeysa le, sababta ee Macclesfield Town oo non league waa hadaya heerka lixaad ee Ingiriiska ciyaaraan, horyaal xitaa ma ciyaaraan, kuwa bacaadkii meelahaas ku dheelo waa ayaa waxay reebeen Crystal Palace iyo koobka difaacanis ar adduunya fiiriya. 120 sano kadib, sanadka hore waxaa ka warqabnaa Crystal Palace waxay qaadeen FA Cup, FA Cup ay qaadeen. 100 sano kadibna waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan oo koobka difaacanayso oo kulankoodii koowaad FA Cup ee reebto naadi non league ah. Heer koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad xataa ma joogo, waa heerka lixaad oo non league ay joogaan koox ah reebto. Walla adduun waa banoonigaanato caadi ma aha. Xitaa laba gool eber la geeyay kooxda Crystal Palace. Markii dambe Yeremy Pino daqiiqadii 90 shabaq uu gaaray. Marka haddii jirto daraamadan wax ka weyn maba jiri doontaa le koobkan Macclesfield Town ay ka sameeyeen FA Cup-ka. Marka mar walba waxaa loo ciyaaray upset, wax layaab inay ka dhacaan. Tartankana haddas wuxuu ku bilaabay layaabkii ugu weynaa, sababta koox non league ah ayaa waxay reebtay naadigii koobka difaacanaysa. Weliba waxaa u dhexeeya la darajo ahaan, sida BBC da ay daabacayso, 117 daraja udhexeysa. Micnaha Crystal Palace oo ciyaarto English Premier League, horyaalka heerkooda Ingiriiska, iyo Macclesfield Town oo non league ciyaarto, rankingka udhexeeya ama categoryga udhexeeya waa 117 daraja udhexeysa. Walle waxaa waaye adduunyo adduunyo kaasa. Banooni wuxuu ku fiican yahay maalinba iska hore arkaysa. Kooxdii sanadka hore oo 100 sano kadib qaaday FA Cup-ka, hadda iyagaa 100 sano kadib koox difaacanaysa non league reebtay noqdeen. Marka waa kaas for the first time ever waxaa leeyahay 1908, 1909 ugu dambeysay koox FA Cup-ka difaacanaysa inay reebto naadi non league. Rikoorkaas marka waa ka jabay ee waa lagu diiwaangeliyey kooxda Crystal Palace leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Al-Ittihad waxay leeyihiin Karim Benzema sabab uu nooga tagay male. Jimcadii xitaa miyaa saddex leey ku tuurtay kooxdiisa, guul ka caawiyey. Haddana dabcan marka la fiirsho agaasimaha ciyaaraha kooxda Al-Ittihad, mas-uulka lagu magacaabo Robin Blanes, wuxuu leeyahay Karim Benzema waa la fariisanaynaa, waa ognahay qandaraaska inuu ku egyahay June 2026. Karim marka waxay dhaheen kama maarano, ciyaaryahan muhiim uu noo yahay, weliba quality player ah, ku dayasho mudan. Marka agaasinka Al-Ittihad waxay leen ciyaaryahanka waa la hadleen, hadduu diido waa gooni, laakiin waxay taagan yihiin Karim meel nooga tagay male, waa ceshan doonaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Inter Milan ayaa baadigoob ugu jira difaaca kooxda Fulham, ninka timaha dheer leh Calvin Bassey ayay rabaan inay gacan kusoo dhigaan. Bassey not bad, wuxuu ciyaartooyda Premier League ugu bandhiga fiican uu kamid yahay, sida haatan majalada The Mirror ee daabaceyso. Calvin Bassey waxaa la sheegay inkastoo aysan rabeen Nigeriankan inay gadaan bishan kooxda Fulham, haddana wuxuu u arkaa xidigan tayada wanaagsan inay u tahay fursad qaali ah in dhankaasi Serie A Talyaaniga laga soo dalbaday. Interna Francesco Acerbi iyo Stefan de Vrij raga ka duqoobaya. Marka xitaa haddii hadda Janaayo Inter u suurageli waasa qaadashada Calvin Bassey, qorshahooda wuxuu yahay, saaxiib, inay xagaaga soo qaataan ciyaaryahankan. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu bandhiga fiican kooxda Fulham, 18 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaar, hal gool shabaqa gaarsiiye. Qiimo ahaan waxaa lagu heli karaa ilaa iyo 20 milyan oo euro sida lasoo daabacay. Dhinaca kale kooxda Roma waxay wadaxaajo toos kula jiraan naadiga Spurs si ay kaga soo qaataan Radu Dragusin oo difaaca ka dheelo oo Romanian ah. Weliba 24-ka saac ugu dambeysay la hadleen. Dragusin waagii Serie A u jooga Genoa u ciyaara, nin birta cuno ahaa, kooxa badan rabeen. Spurs soo qaadato waaba kanaabashkeeda dhakab lagu dhahay. Wuxuu noqday nin timo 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 iska weyn, meel iska fadhiyo noqday. Hadda wuxuu ku laabanaya dhankaasi marka la fiirsho Serie A Talyaaniga. Tababaraha Roma Gian Piero Gasperini qalqaale ugu jiro ciyaaryahankan. 2024 Spurs soo qaateen Janaayo 2024, qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay 2030. Xilli ciyaareedkan Premier League 5 daqiiqo keliya ciyaar, just 5 minute, mar uu dhaawac, mar uu keed ku jiro. Saa darteed hadda waxaa le marka naadigaas qaadan doonto kooxda Roma si ay mustaqbalkiisu badbaadiyaan. Sidoo kale aan sii fiirino hal iyo laba sheekooyin kale oo transfer haddii ay jiraan, saaxiibayaal, maadaama bisha suuqa uu furay warar xan ay soo baxayaan. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa ciyaaraya markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius ayaa la sheegay in dabcan Sacuudi Carabiya uusan aadin, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Haddii Vini uu xataa Real Madrid la heshiin waayo, qandaraas inuu ka qaadan waayo, xagaagan wuxuu rabaa inuu Europe sii joogo. ESPN waxay waxaan ka warhaynaa in Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Chelsea, weliba siiba kooxda Chelsea, ay calaamaysanayso xagaaga inay Vinicius soo qaataan. Marka Vini Wakiilkiisa wuxuu u sheegay kooxaha Sacuudi Pro League, maadaama Sacuudi Carabiya uu joogo, inuusan Sacuudi inuu imaada rabin, laakiin uu rabo Yurub inuu kasii ciyaaro. Qandaraaska Real uu kula jiro 2027 ku egyahay. Hadduu qandaraasku nin qaatana, it's okay. Hadduu qaadan waayana, waxaa leeyahay saaxiib dhankaas iyo Yurub uu sii joogi doonaa. Dhinaca kale, shabakada lagu magacaabo ee El Nacional oo gudaha Spain kasoo baxda waxay leedahay Barcelona maamulkooda waxay isku raaceen hiil iyo ho inay ku baxshaan keenista Julian Alvarez, waana shaqsiga saxda ee ku habboon inuu bedel Robert Lewandowski xagaaga dambe. Atletico Madrid inkastoo dhan ciyaaraankooda nagama baxo, haddana waxaa laga yaabaa haddii season ka dhamaado uu dhaho Alvarez waa baxa, in Atletico Madrid 150 milyan oo euro ay meelahaas ay dalbadaan. Laakiin Barca waxaa u calaamaysan in ay ku bedelaan Robert Lewandowski ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, sida El Nacional ee daabaceyso. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka Marc Bernal. Sida Fabrizio Romano xalay uu sheegay, ciyaaryahankan amaah ayaa lagu dhiibaa sababtoo dhaawac uu kasoo laabtay. Ninkan qadka dhexe ka ciyaaro, Flick xitaa waa jecelyahay, laakiin chance uu ku ciyaarsiiy malaha. Sidaa darteed marka si uu daqado ku filan u helo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, amaha lagu dhiibaa. Waxayna u badantay qaar kamid kooxaha ee La Liga Spain ciyaara amaah in lagu siin doono. Ciyaaryahanka xitaa waa laga dhacsiin, inkastoo uu rabo kooxda inuu sii joogo. Flick agaasima Deco waxay dhaheen intaa keed ku jiri lahayd soo ciyaar, marka 60 bilood soo ciyaar. Sidaa darteed marka waxaa la siin doonaa koox si joogta u ciyaarsiinayso, sida Sport ee daabacaysa. Bernal xilliga uu dhaawacmayo ciyaaryahan banaankiis ku dhacu ka warqabnaa dhaawaca galamahane. Ninkan wuxuu ahaa well talented oo mustaqbal loo dhahay Sergi Busquets cusub uu ahay. Hadda markaas arrintaas qabsatay si uu usoo kabtana dabcan mustaqbalkiisa saaxiib dibaa loo dhigay. Sida muuqata xagaaga dambe ayuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona boos joogto ka hela, laakiin hadda amaahdaas lagu diraa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay beeniyeen warar ku aadan Ousmane Dembele inuu ka diiday qandaraas kordhin. Waxaa jirtay shalayta inay soo daabacday shabakada canka Foot Mercato iyo L'Equipe in Cusmaan uu dhahay Paris qandaraas kordhin kama qaadanayo. Xitaa waxaa la dhahay 30 milyan oo euro mushaaraad uu ciyaaraankan uu dalbaday ka badan ee Paris ogolin, laakiin asigaa diiday. Contract extension inuu sameeyo ma rabo. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago. Waa nin hadda sanadkii 2025 kasoo gudubnay Paris wax kasta kula guuleystay, laakiin hadda Paris Saint-Germain waxay leeyihiin, saaxiib yaal, sidaan u jeedo Cusmaan Dembele maba uusan dalban kooxda inuu ka tago. Sidoo kale tan waxay dhaheen wax aan u gudbinay ma jirta dheheen daawadayaasha qiimaha badan ee ku aadan qandaraas kordhin. Marka waxaan sugan doonaa sheekadaasi meesha ku dambeyn doonta, laakiin waxay majaladaha daabacaan waxbaa ka jira ciyaaryahankan. Qandaraaska oo Dembele uu kooxdan kula jiran, saaxiib yaal, waxaa waaye ilaa wuxuu ku egyahay, markii aan fiiriyo sida haatan lasoo daabacayo, 2028 uu ku egyahay. Sidoo kale tan waxaa le ciyaaryahankaneeto waxay kooxda diyaar u tahay inay qandaraaska ku dhimaan qasab. 2028 ma dheero, 2026 aan joognaa. Haddii xagaagan la gaaro, 18 bilood qandaraaska iska haras. That's why markii ay u rabaan in qandaraas kordhin u sameeyaan. Aan sugana marka si ugu suuragelayso, laakiin Paris hadda way beeniyeen warar ku aadan in ciyaaryahankan uu diiday qandaraas kordhinta loo bandhigay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.